Oday Cabdiraxmaan Xasan Daahir oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey qaabka iyo dardargelinta ay iminka u wado dhismayaasha kala duwan ee wadooyinka magaalada Hargeysa. Waxaanu ku bogaadiyey islamarkaana u soo jeediyey inay sii wadaan dadaalka dhinaca wadooyinka. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Daahir, kuna magac dheer ninka la dhaha Quulle, waxaan maanta ka hadlayaa golaha deegaanka. Waanu dooranay, bacad baanu kuyuu u gallay, xisbiyadaa ay ka soo baxeen oo noola doortay. Waajibkuna wuxuu ahaa ciddii beddelaysa inay xisbiyadu qabtaan. May qaban, waxna may keenin. Golaha deegaankee maanta jooga dalka way u shaqeeyeen, waxbay u qabteen, waddooyinkii bay saareen, way ku hawl jiraan, taagtooda way wadaan. Waxaan maanta soo daawaday waddada 150-ka ee dadka ray imaka. Nin weyn baanay, 75 jir baanay, Hargeysaan ku dhashay, dawladdi waanu soo wada joogay ilaa tii Siyaad Barre. Golaha deegaankee maanta jooga waxay keeneen qalab wax qabanaya, katarabiishii, gaadiidkii, cagabtii kale, ruglaydii, tii daamurka saydhaysay. Yacnu waan la yaabay, waarma Maraykan baa waxaa nagu soo caawiyaan. Tii Maxamed Moogana saakay calaamadiyeen ee kale 150-ka. Alxamdulilah, Xamar iyo Soomaaliya waxaanu dheernay oonu caalamka ugu faananaa golaha deegaanka ee aanu dooranee shaqaynaya, way shaqaynayaan. Waxaanu leenahay golaha deegaanku ummadda ha u shaqeyna, hala daayo, hala nabadgeliyo. Kuwan in yar ba wixii soo dhaafeen, waxna waa kuwa qabanaya. Orba 150-kii soo orba waxay qalab keeneen isagoo maayikii ay keeneen, way shaqaynayaan, waxna may hagran. Waa rag wanaagsan, waa rag ummadda u shaqaynaya. Way ka sii badin kolka laydha doorashadu way dhacaysaa.